Waxaan idiin hayaa war weyn oo Somaliland khatar ku ah. Arrintaasi oo mar kale duulimaadkeega leh in laga digtoonaadana fiican. Codkan bal ila dhegayso, kadib baynu falanqayn doonaa. Horta bal ila eg.
Waan idiin salaamayaa wada tashi Habar Jeclo. Caawa oo dhan waan baadhayay gruubkii warnimayo. Caawa war culus baa soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u culus oo uga qaateen ay soo gaadhay. Idinkuna kolley waa u dhugleediin, waana ogeydeen. Waa dareenkiisa, waa ogtihiin. Nimayo, halkaa colaad baa inagaga furan, colaad xooggan baa inagaga furan. Colaaddii warkeedii oo dhammaystiran baan caawa idin hayaa. Nimankii Daarood la odhan jiray, nimanku meeshii xoogga ku leeyihiin SSC laga fangaraya waa ogtihiin, waa Cumaan. Cumaan shir baa ka soconaya dhowr casho. Inamo yaroo innagaa oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carabi dhashay oo iska Carab oo Cumaaniina yaa shirka ka qayb galay. Soo xidhitaankiisii sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen. Nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasay ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka hadday u raacdo ictiraafkiiyo toosay helaysaa, ama mucaarad ha qabsado ama maxaafad ha sii hayo, ictiraafkiiyo toosay helaysaa. Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba'a Daarood iyo tamardarradeennay ka talinaysaa taas hadday Somaliland awood yeelato ictiraaf. Goon iyo calidh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaadhan ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku ekayna baa layidhi.
Si wanaagsan.
Yaa la isku dhaarsaday bay yidhaaheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkaas wuxuu ka soo yeedhay wallaahi nin aan ileegayn oo wallaahi aabbahay mooyaane aan walaalkay leegayn oo da'diisa haddaa aragtaan ayaabaysaan baa sirtaa soo helay, soo gudbiyey.
Cajiib.
Isagoo qiiraysan buu haddeer nala hadlayey, annagoo rag fara badana ayuu WhatsAppka ka soo hadlay. Wuxuu yidhi: aniga CID dana igu soo xidha, CIA da Somaliland igu soo xidha, wasiirka arrimaha gudaha igu ciddaa gaadhsiin kartaan gaadhsiiya, jiidaheennana gaadhsiiya.
Warcad.
Warnimo yahow, warkaa raggii ninba dacal buu ula kacay oo dee warkii waa la soo tebiyey. Niman yahow, awalba dagaalka waynu ogeyn, laakiin dagaalku kii maaha, dagaalku kii maaha, la rag maaha, la hub maaha.
Waay.
Waxa weeye ka goon iyo calaydh baa la isaga imanayaa. Ogaadeen baa ka qayba buu yidhi, Majeerteen baa ka qayba, Mareexaan baa ka qayba, waxaan ku Warsangeli baa ka qayba, waxaan ku yidhi Puntland baa ka qayba, waxaan cid aan ku jirin Daarood siqiirow kabiir inta ay mid yar, mid tiro yar iyo mid tiro badan. Wallaahi bilaahi tallaahi way.
War wanaagsan. Warkaasi fiican baad u maqlaysaa. Haddaba intaanan warkaa gelin, waxaan cajaladaada ayaan dib u celinaya. Dagaalka Laascaanood sababta loo riday baan doonaya inaan ku fahansiiyo si aanad adiguna u amban oo waxan inay xaqiiq yihiin iyo halka duulimaadku ka socdo aynu iskula fahamno. Aan dib kuu celiyo markaa. Ma xusuusataa intaanad Laascaanood dagaalku ka dhicin Somaliland waxaa yimid ciidan la yidhaahdo Africom oo Maraykanka iyo oo wadamo ilaa 20 wadan ka kooban iyo Somaliland ayaa waxay ku sameynayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankaasi wax la yidhaahdo Carbis military ama ciidanka Somaliland la sameynayeen. Ciidankii markaa la sameynayay waa la ballamay, bisha Abriil baa la isku soo noqonayaa baa la yidhi. Hawshii waa la dhameeyey, saldhig military intaa kadib inuu Maraykanku ka samaysto. Maraykanku wuxuu u yeedhay Muuse Biixi, weydinkii ogaa sida loo soo dhaweeyey dalka Maraykanka ilaa heer la gaarsiiyey. Inantii Ilhaan Cumar oo baarlamaanka ama waa senatareed dalka Maraykanka ah oo meeshii maadaamay ku dhex jirto ayay waxay soo ogaatay halka dunidu marinayso Somaliland iyo in la rabo in laga jaro. Waa idinkii ogaa hadalladay tidhi, waa tii orod soo baxday, waa tii timid Puntland, waa tii tidhi ka kacay Daarood baa isku yimid, G20 wax la yidhaha baa la sameeyey, Jigjigaa la tagay. Jigjiga waxaa lagu soo gooyey in lagu duulo Somaliland, Laascaanoodna laga qarxiyo dagaal. Ujeedka laga leeyahay waa maxay? Nimanka Daarood la yidhaahdaa horta waxay degaan afar wadan bay u qaybsamaan. Mid waa Soomaaliya oo ay ka degaan intan Puntland iyo intaa yaraa Jubbaland qaybo ka mid intaa Mareexaanka iyo Ogaadeenka. Midna waa Somaliland oo nimankaasi Warsangeli iyo Dhulbahanta ay degan yihiin. Midna waa Ogaadeeniya iyo dhulka Ogaadeenka iyo Itoobiya ay haysato, inta kalena waa Kenya. Maadaama oo intaasoo dhan jirto, ma haystaan meel ay power ku leeyihiin oo waxay ku qaybqaybsamayaan. Haddii Somalilandna la ictiraafo, meel kaste waxay ku noqonayaan minority ama dowladaha halkaa jira unbaa dusha ka haysanaya. Itoobiyana waxaa loo soo magacaabayaa un marba madaxweyne, Kenyana waxba kama aha, Soomaaliyana hadday inta ka go'aan inay madaxweyne dambe iyo ra'iisul wasaare dambe qabsadaan ma soconayso, oo Raxan Weyn iyo meelaha hadda ciddii majority la siinaya. Sababta oo ah waxaa ka sii baxaya meeshii nimankii Warsangeliye Dhulbahantiyo Somaliland noqonaya. Arrintaasi waxay noqotay in ina Hadraawi la dilo, Jigjiga la yimaado, $5 milyan la dhigo, lacagtii lasoo ururiyo, meel walba la iskaga keeno, dagaalkaa la qarxiyo. Taasina waxay keentay inay dib uga noqdaan ciidankii Maraykanka ahaa ee la sameynayey carbiska militari ciidanka Somaliland iyo wixii oo dhan dib baa loo dhigay ilaa heer dagaalkii sii ballaadhay. Ugu dambeyntiina halkuu dambeeyey weydinka oga. Maanta maxaa jira haddaba? Maanta waxaa jira MOU oo Etoobiya ay ku dhawaaqayso doorashada kadib. Waxaad ogtihiin inuu Maraykanku ku daray wasaaradda difaaca qeybta arrimaha dibadda in Somaliland saldhig laga sameeyo, la ictiraafo, badda casna sidaa la sameeyo. Waxaad ogtihiin dhaqdhaqaaq dhinacan Israa'iil iyo hawshaa iyo xaggaa ka socda. Waxaad ogtihiin dhaqdhaqaaqa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Imaaraadku wadaan. Waxaasoo dhan waxaa laysla gartay inaanay Soomaaliya badweynta Hindiya ahayn istaraatiijiyad iyo muhiimad. Soomaaliya wixii laysku odhan jiray dhammayska tirnaana aanay soo noqonayn. Laga faa'iidaysto waxaa la yidhaha Somaliland, sidaana lagaga gooyo dowladdii 60kii tagtay halkaa. Haddaba iyagu waxay ka cararayaan in intaa yare Majeerteenka iyo intaa yare Marixaankii haddii ay ku hadhaan Soomaaliya la muquuninayo, Somaliland oo la ictiraafaana ay tahay baaba-ooga. Arrintana way jirtaa. Waxaa la yidhi doorashadu si aanay u dhicin hala weeraro. Nimankii Haweene waxaa la yidhi xukuumaddaad haysataana si MOU-gaasi u burburo, hub iyo lacag iyo rasaasbana siiya. Maanta Xasan Sheekh halkaasuu la soo fadhiistay Somaliland 13-ka Noofembar waan ku hambalyeynayaa doorashada. Halkanna wuxuu ka wadaa inuu diyaarad dhan keenayo meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Laascaanood, oo bartaa la keenaya rasaas iyo hub iyo qoryo iyo wax kaste oo Masar laga soo qaaday. Dabadeedna la rabo in dagaalka bartaasi laga dhiciyo, dagaalka 10-ka cisho ee ka hadhayna dagaalku noqdo naar naar, la isku baaba'o, gurmadkuna ka yimaada Hargeysa, Burco, Berbera, halkaasi hawada la galo, dhiigga iyo dhaawaca labada dhinacba sidaa la isugu baaba'o, hubka la kala gurto, halkaasi ay ku dhacdo inay reer Somaliland idhaahdaan doorashada dib inoogu dhig, muran siyaasadeedna halkaa ka yimaado. Waa sida ay iyagu qorshaysteen. Laakiin reer Somaliland mid baa leeyahay, dad baa jira dagaalkaa socdee doorashada dib aynu u dhigano. No, taas waa qalad. Doorashadii waa la asteeyey, kharashkeedii waa la shubay, wax kasta waa diyaar. Mid baan ku hambalyeynayaa ururka Kaah inuu joojiyey ololihii uu yidhi dadkaygaan la dareenahay. Waa gobonimo. Taasi waxay keenaysaa dareenka bulshadaada aad u qabto. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo Wadan iyo waxoo dhanna intaad iska daysaan hawshaasi, kharashkaad kaambeynkay nagaga bixinaysaan waa laydin arkayaa oo cidna uma baahna. Qof kastaana way u qorshaysan tahay cidduu u codaynayee. Maanta codku ninka halkaa iyo wuxuu ka geysta ayay ku xidhan tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay mucaarid, mucaafid, in gamcaha la isqabsado reer Somaliland oon jufe iyo reer midna la isku riixriixin. Maanta inaan la odhan madaxweynaha ka mas-uula kanaa bahal soo siiyey. Dad baan arkay caqliyadooda leh Muuse Bixi baa Dhulbahanta soo siiyeyba. Caqligaas yacni waa caqli aan meelna jirin. Muuse Bixiyo Dhulbahante meeshay kala joogaan waad ogtihiin. Caqligaasina socon maayo, waxna meel idin gaarsiin maayo. Dagaalka ha la wada galo, ha loo midoobo. Nimankaasi halkii 30 sano ka hor faqashta la geeyey, maantana ha la geeyo 60 sano yayna madaxa la soo kicin. Waana taa, waana jihaadka cusub. Maanta mujaahidka soo baxa kii SNM buu la mid yahay. Barnaamijkaa iga sheergaree, Meel fog iga gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.